الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, madaxda Dahabshiil Group oo Somtel iyo bangiga isku jirta iyo martisharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa uga mahad celinayaa runtii shirkadda Dahabshiil Group ama Somtel gaar ahaan macaamiisheeda ay ku celinayso mahadsanid macmiil, maaragtay isticmaalka ay isticmaalayaan adeegooda inay uga mahad celiso, wax ku celiso, hadiyado ay guddoonsiiso. Runtii waa uga mahad celinayaa. Hadiyadaha keliya maaha, runtii shirkadda Somtel waxay ka qayb qaadataa oo kale adeegyada kale oo dalka ka socda, sida dalxiiska iyo tiknolojiyada iyo hidyaha iyo dhaqanka ayaamaha la qabanayo, sidoo kale qayb bay ka qaataan. Shirkadaha ugu badan oo shaqa abuur sameeyey dalkeenna ay ka mid tahay. Markaa maaragtay mahad bay mudan yihiin iyaga iyo shirkadaha kale isgaarsiintuba iyo bangiyaduba, oo runtii annaga haddaan wasaarad ahaan nahay si gaara iyo si dhow noola shaqeeya. Waana uga mahad celinayaa munaasabaddan galabta. Hore waxaan goobjoog u ahaa laba xafladood oo kale oo maaragtay sidaas oo kale macaamiisha la guddoonsiiyey hadiyada qaaliya la guddoonsiiyey oo aada ugu farxeen oo aanay filanayn. Waxaan rajaynayaa dadweynuhuna inay sidoo kale u dhug lahaadaan